Somaliland waxay xudun ganacsi u tahay dhammaan wadamada aan lahayn dekedda ee bariga iyo bartamaha Afrika, iyadoo laga duulayo kor u qaadista iyo isku xidhnaanshaha ganacsi ee geeska. Waxay shirkadda Level Trade Agency kaaga hirgelisay carwo ganacsiyeedkii abid ugu horreysay ee nooceeda oo kale magaalo xudeedka Tog Wajaale. Carwadaasi oo ay kasoo qayb geli doonaan ganacsato iyo maalgashadayaal ka kala socda wadamada jaarka ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Jabuuti. Shirkadda Level Trade Agency waxay fursad xidhiidh iyo iskaashi ganacsi ay u samayn doontaa dhammaan ganacsatada kala duwan ee kasoo qayb gasha carwada. Ganacsiyada lagu soo bandhigi doono carwada waxaa ka mid ah adeegyada kala duwan ee bangiyada, adeegyada shirkadaha isgaadhsiinta, wax soo saarka kala duwan ee dharka iyo kabaha, wax soo saarka dalka ee beeraha, milixda iyo kalluunka, adeegyada agabka baabuurta, adeegyada macradka iibka baabuurta, shirkadaha keenista iyo dhoofinta badeecadaha.
Degmada Togwajaale waxaa lagu qabanayaa carwo ganacsiyeed ballaadhan oo ay ka soo qayb gelayaan dowladaha jaarka. Sidaa daraaddeed waxa aanu ku wargelinaynaa ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee Somaliland dhammaantood iyo dowladaha jaarkaa sida Jabuuti iyo Itoobiya oo kale in ay ka soo qayb galaan carwo ganacsiyeedkaasi oo carwo ballaadhana, taasi oo socon doonta muddo 7 cisho haddii la haydhaa.
Waxaan leenahay ka soo qayb gala dhammaan bulshooyinka Somaliland ee ganacsatada, ha ka soo qayb galaan, ha uga faa'iidaystaan waxay hayaan, ha ka iibiyaan dadweynaha imanaya ee ka soo qayb galaya carwada.
Carwo ganacsiyada ka dhici doonta magaalada Wajaale bishu markay tahay 25-ka bisha 10aad, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Markaa qof waliba waxyaabaha dee uu ku hayo maanka ee ka mida, muxuu ahaye, productkiisa ama wax soo saarkiisa ama waxyaabaha ganacsigiisa ka mida ee uu leeyahay.
Ganacsade, si aad uga qayb qaadato carwada, fadlan iska diiwaangeli xafiisyada shirkadda Level Trade Agency ee Hargeysa iyo Wajaale ama kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.